Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saardhac baad kusoo daawateenba. Magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa waxaa kala dhacay laba dhacdo oo taariikhiya, islamarkaana aada u taabtay qalbiyada dadka Soomaaliyeed, iyadoo ay nagu soo food leedahay bishii barakeysneed ee Ramadaan, waa bishii kheyrka badan, bishii cibaadada, bishii sadaqada, bishan oo wax walba u dhammaystiran yihiin, ayaa haddana laba dhalinyaro oo markaasi baraha bulshada isticmaala waxa ay sameeyeen ficilo aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana mudan in la dhiirigeliyo, la bombooniyo, sidoo kaleetana bulshada Soomaaliyeed loo bandhigo si ay markaasi door muuqda uga qayb qaataan.
Waxaan gurigeeda kusoo booqday gabadhii walaasheen Raaxo oo aan maalin hore muuqaalkeen idiin soo gudbinaynay. Waa kana meeshaan cidladee ku nooshahay, ujeedaan, waad ujeedaan. Iyadana qolkan yarka oo keliya ayay gashaa, qolkaasay gashaa. Musqul ma leeyahay? Jikana?
Jikana male, xaggan baan ku dhex samaystaa ayaan ku galaa.
Waxaagoo dhan?
Haa, waxayga dhan bartan ma iskaga samaystaa.
Sax.
Musqul lama le walaashay, maasha Allah, soo duceeyaa adigana.
Walaal macaanow, Ilaahay darteed u caawiya gabadh walaashiin oo kale aan ahay, waan idin baryayaa walaal. Ilaahay macaan, Ilaahay darteed igu caawiya. Walaal macaan, waan idin baryayaa, Ilaahay darteed igu caawiya gabadh walaashiin oo kale aan ahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteed igu caawiya, berigaa Rabadaan baan i codsanayaa.
Dabcan saaxiibayaal, muuqaalkan aad soo aragteen waa hooyadii Soomaaliyeed oo dabcan aan maalin hore channelka idinkugu soo gudbinay. Walaalo Soomaaliyeed oo aan halkan uga mahad celinayo una duceyneyno ayaa qeyb hadda nasoo garab istaagay, isla mar ahaantaana garab qabtay. Dadaal badan aynu muujinay, waynu garab istaagnay weli, laakiin faanooda fare kama qodno. Baahida biniaadankan Ilaahay oo keliya ayaa dabooli kara. Qof markuu intaasoo caruur ah uu haayo, meesha uu ku nool yahay ay tahay meel aada cariiri u ah, aysan ku filneyn raashinkii quudan lahaayeen, aysan ku filnaan karin. Mar walba waxaan isku dayaynaa inaan dadka Soomaaliyeed ula hadlo. Gabadhan keliya ma ahan, inta aynu ku guda jirno bisha barakeysan ee Ramadaan waxaynu isku dayi doonaa inaynu ka shaqeyno barnaamijka samafalka iyo caawinta dadka Soomaaliyeed, maadaama bishan ay tahay bil cibaado, aan wax walba channelka lagu soo gudbin karin. Waxaynu u wareegi doonaa insha Allah qisooyinka iyo barnaamijyadeena kala duwan ee sadaqada. Aynu usoo laabano marka mawduuceena. Cabdimaalik Muuse Coldoon, samafalo weyn, wariye, waxa uu sameeyey ficil aad u wanaagsan. Nin dhalinyaro ah oo muddo xabsi ku xirnaa, lacag $6,000 ayuu xirnaa, wax ka bixiyey ayuu waayey, dadaal badan ayuu bixiyey. Hooyadii ayaa waxa ay kula kulantay maalinkii Cabdimaalik xabsiga laga soo deynayay ayaa arrinteeda u sheegtay. Kadibna waxa uu ku guuleystay in bulshada Soomaalida arrintiisa uu soo bandhigo. Ugu dambeyntiina wiilkii iyo hooyadiisa ay ismarxabeeyaan oo ay kulmaan. Muqdisho haddii aynu eegnana, nin kaloo dhalinyaro asana dadka muruqmaalka ka mid ahaa ayaa waxa uu xirnaa $400 muddo 2 sano ah. Bal xanuunkaas fiir, waa $400 2 sano. Dadka garsoorka noo jooga Soomaaliya, naxariistii iyo cadaaladii xaggee ayay ka aaday markaasi u fiirisa? Sababtoo ah markii qofkan uu xukminayo, uu xabsiga u dhaadhicinayo $400, waa uu awoodi karaa maanta ninkaas garsooraha inuu dhaho bal mushaarkeyga ha laga jaro, warniyahow adigana kiiskan oo kaliya uusan kugu soo noqon. Markii aynu fiirino xabsiyada dalkeena oo si dhibli ah loo baaro, waxaa hubaal ah oo lasoo helaa sida xaqiiqda $100 inuu qof u xiran yahay. Diintii, damiirkii Soomaalinimo, dhaqankeeni, waxaad u malaysaa dadkii Soomaaliyeed inay naxariistii ay kasii dhammaanayso, kasii guurayso. Marnaba sidaasay sax ma aha. Laakiin sida saxda waxa ay tahay in dadka loo soo gudbiyo. Dadkeena waxaa hubaa inay dadka caawinayaan haddii si saxa loogu soo gudbiyo waxaan xaqiiqada dhabta ay jirta iyo wax walba oo saxa. Waxaa hubaal ah in la iscaawino, la isgargaaray. Anagoo caawin dad shisheeye iyo caalam iyo carab aan u raadsan, Soomaalideena hal halka door iyo labadaba door haddii laisku daro, waxaa hubaal ah in iyagu ay mar walba iscaawin karaan oo ay garab istaag isku muujin karaan. Anyway saaxiib, waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee la xiriira guud ahaan sheekadan. Aad baad umahadsantihiin oo muuqaalkan si share garay, like saar, soo badan noogu gaaro muuqaalka gabadha idiin soo gudbiyana. Soomaaliya ayna wada caawin. Haddii aad adiga daawanaya caawin karin, like u saar, u share garay. Waxaa laga yaabaa qof kale oo sadaqa baxsanaya oo rabo inuu qof caawiyo inuu muuqaalkan gaari karo. Aad umahadsantihiin daawashada muuqaalka. Channelka dadka cusub tahay, waxaa ku leenahay subscribe noo saar, gambaleelka furo, saad mar walba hesho muuqaalada cusub ee update-kan halkan kugu soo gudbinayno. Sanadii sheegna bisha barakeysan waa bil cibaado ah, barnaamijyada diiniyan iyo kuwa sadaqada ayaynu diiradda saari doonaa insha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah.
ما شاء الله. Maantana maxaad la ilminaysaa?
Alxamdulilah, farxad walaa.
Waa farxadtii goortii farxadda.
Farxad weeyaan.
الحمد لله رب العالمين.
Insha Allah.
يا الله، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaanu idiin wadnaa maanta war bushaara oo farxad leh. Walaasheen Bahja inankeedu uu soo baxay, kurbaddii haysatayna way ka faydantay. Maanta waxa weeye iyadoo qabow oo deggan oo daawanaysa inankeeda hor taagan ayay inala taagan tahay. Waxay taagan tahay goobtii ay ku qubaysay illinta murugada leh. Isla halkan waxay ku shubaysaa illintii farxadda. Ilaahay baa mahadlo arrinka inoo suuro geliyey. Ilaahay baynu in badan u mahadnaqaynaa. Waxaynu dadkii ka qayb qaatay walaasheen in ay ka farxiyaan, ka faydaan dhibta, waxaynu leenahay dhammaantayo iyo dhammaanteen Ilaahay khayr ha idinku abaalmariyo, Ilaahay idinka badbaadiyo dhibaatooyinka aakhiro. Wuxuu Nebigu sal slam: "Man yasara calaa mucsirin yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira." Qofka xaal ku adag yahay u fududeeya, Ilaahay baa u fududeeya adduunka iyo aakhiro. Walaasheen yani waxa weeye waad u fududayseen, Ilaahay ha idin barakeeyo. Wiilkeedu wuxuu soo baxay maanta oo Sabtiya, taariikhduna tahay 26-ka Shacbaan 1447 Hijriya. 4 cishaa ka hadhay Ramadaan. Inankeedu uu la soomaya insha Allah. Waxay ku beegan tahay bisha labaad ama February 14-keeda 2026. Yani run ahaantii annagana aniga iyo saaxiibadayda aan matalayo ee ka dambeeya kamaradaha ee muuqda, wallahi waxay noo tahay farxad weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay. Waan ku farxsanana. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu camalkaa naga aqbalo, camalkaa Ilaahay sababta nooga dhigay in aanu yani walaashan muxuahay ka faydno dhibaatada oo aanu annaguna aanu idiin tilmaamno.
Faraxsanahay. Allah ku barakeeyo intii hawsha naga qayb gashana, Allah barakeeyo. Ilaahay halkuu Ilaahay ay ka soo saareen, Allah wax ka qabaa ugu bedelo insha Allah. Ku badan bay haysatay, oohin bay haysatay, dee walay wala daawadaynaada. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa maanta iskale intii soo caawisaba iyo adigaaga.
Ilaahay khayr ku abaalmariyo.
Insha Allah, Allah.
Haddii lagu yidhahdo farxaddaada bal qiyaas intay leegtahay habeentii?
Ma qiyaasi karnaa.
Wax qiyaas Ma miisaami karnaa?
Ma qiyaasi karnaa. Ma miisaami May kala sheeg.
Ma miisi karnaa? Ma mitirin karnaa?
Maya, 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 aad aad aad.
Farxad la qiyaasi kara ma?
Lama qiyaasi karo. Markaa ila soo hadasho igu tiri halkaa igu kaalay, inankii yaraa hawshiisii waan soo dhameeyey. Wallaahi waan soo kici kari waayey farxad awgeed yaa.
Adeeg, magacaaga?
Bismillaah, ani magacay waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Maxamuud Bulshaal Ismaaciil.
Cabdisaaq, haye, meeqa sana xiran tahay?
No, waxaa xirnaa aniga 2 sano meelahaas xirnaa.
Okay, lacagta u xiran tahay adiga meeqa waaye?
Lacagta u xirnaa lacag yar waaye oo $400 meelahaas oo xirnaay.
400?
Waa ka badan tahay maya.
Okay, 400 iyo meelahaas adiga 50 meelahaas.
Meelahaas oo xirnaay.
Okay, wax familkaaga yahay?
Wax faamil oo meesha hadda ii jooga male, oo macnaha Soomaalidaas iyo dadkaas mooye, muslimiintaas mooye.
Halkee ka timid?
Aniga waxaa timid markii hore Puntland aan ka imid, reer Puntland aan ahay. Dhalashadeena Puntland weeyaan. Laakiin Xamaraan ku dhasho, ku barbaaray, cidna kama aqaan, xamaali baan iska ahay. Ani waxaa baa in lee garaabo nin miskiin iska xamaaliya, buush baa iska seexdaa, aad iyo aad baan lee yaqaana.
Aamusan. Ninkan adeerkan macaan, adeer, qalbigaaga horta, qalbigaaga uu ha qabow, qalbigaaga horta ha qabow, ama horta qalbigaaga ha qabow. Muddo 2 sano wuxuu
Ayaa baan ummadda Soomaaliyeed.
Muddo 2 sano dhawaad wuxuu u xiran yahay $400. $400 keliya uu xiran yahay. Waa ii cutumi weyse inaan adeerkaas ka tago 400, yani maanta aan ka bixi weeyo. Muddo 3 sano 400 u xiran yahay. Waxaa rabaa inaan kaga farxiyo afartaas boqol, inaan maanta aan xabsigaan ka sii daayo. Aamus, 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 adeer macaan, adeer macaan, aamus. Haka usiin dee, haka usiin hooyo, haka usiin.
Waxaa jiro dad fara badan oo xabsiyada ka buuxo u xiran lacaga yaryar, dad badan oo xabsiyada ku jiro u xiran lacaga yaryar. Maanta insha Allah adeerkan sababteeda kule anigu igu sababay inuu maanta xorriyadiis dib u helo. Waxaan maalmahan samayn doonaa, waxaan booqan doonaa xabsiyada, waxaan tegi doonaa xabsiyada dadka lacagaha yaryar ku xiran ee sanadooyin fara badan xiran. Marka waxaan rajeynaa qofkii raba inuu ka qayb qaato inuu si gooni igula soo hadlo ama nambarkayga soo raadiyo. Waa mahadsantidiin. Adeerna hadda dibid xorriyadiisu dib u helay.